Asalaamu calaykum dhammaan ummadda waan salaamayaa dabadiiyo magaalaba dalkaba. Waxaanu doonaynaa hooyo, dad xoolo dhaqato abaanu ahayn, xooli way naga dhammaadeen, baca ma lihin. Waxaanu doonaynaa oonu idinka codsanaynaa ina haddii la yidhahdo bisha Rabadaan inaa naga caawisaan. Adduunyadana way naga dhammaato, baca ma lihin, waxaan buste ma lihin, waxaanu roobka ka galla ma lihin. Waxaanu doonaynaa in dibadda iyo dalkaba wixii jooga Ilaahay ka dhigo naga caawisaan.
Hooyaday waa tan, maxaan ku dhahday, hadilbey kale aabahayana waa dhintay, dad bila aabbaa baanu ahayn. Waxa weeye hadilbey kale ogoonnimo ku soo koray sidaa iyo ka soo waadadeed. Waxa weeye hadilbey kale wax xoolaa oo iminkaan ku dhahdo halkan ay ku nool yihiin ma jiro, oo dee maba haysanaba. Markaa dabadeed buulashan gallaano waa kuwan. Waxaan ka codsanayaa hadilbey kale yahay inuu hadday xagga dhakhtarnimo ay ninkan wax inogala qaban karaan ay inogala qabtaan ayaan ka codsanayaa ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaanba.
Haddana waxaan hadda aan waraysanaynaa mise warbixinna siinayso maamadii Cumar dhashay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan idinka codsanayaa walaalahayga Faysal Salgartay iyo walaalahayga ii muslimiinta ee dalkee dabadaba jooga ee isoo booqday. Wiilka in badan buu xanuunsanayay, marka waxaana cilmi mooyaane dhaktar maan marin, wuxuumaan qaban, waan hayay in badanna waan ku hawshooday. Maantana wax waxyeelo qabto waan u baahanahay. Walaalahayga muxusanaadka ee aadmi ku jirto ee Faysal ku jiro, waxaan doonayaa inaa waxii qabataan oo haddaa ay xidhaantaan caawisaan oo dhakhtar ila geysaan, oo maalinka maanta bilaha Rabadaane madaxa lala galay haddaa waxay heli kartaan afur iyo wuxuun iigu soo hagaajisaan iyo baco. Aqale ma lihin, adduunna ma hayno, arrimuhu way nagu barakaysan yihiin. Ilaahay xamdigiina waa joognaa ilaa la dhinto. Ilaahay xamdigii wey ilaa la dhinto. Dee waxna dee waa baahina way haysaa, idina waa taa Ilaahay ii soo gargaaray isu keenay. Dee sidaa iyo saa alle waxaan idinka codsanayaa waxay tari kartaan. Inankan muddo dheer baan la silxay oon la eedaaday oon la baaba'ay. Maantana haddaan wuxuu helo waxaan idhaa talow yaa dabiibo dhaktar geeya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimiinta xasanaadka, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Walaalayaal, waxaan inanta Amaal oo halkaa noogu timi oo aad halkaa nooga soo tiigaashay ilaa Hargeysa, waxaan ku idhi waxaan aad baan u salaamayaa walaal, aad baan u salaamayaa. Waxaanu nahay walaal dad badan oo fara badan oo faamiliya, dabeedna halkan kusoo uruuray walaalo. Haddaan kusoo uruurnay inaan walaal xoolihii meeshaanu wadan jirneen, dhulkaa la guuri jirneen aan wadan, oy xoolihii ka baxeen sabanadii abaari walaal ka baxeen. Buulashaasaanu ku jirnaa walaala, buulashaa bilaa bacdaa. Waxaan ku idhi cawlcawlin baanu ku jirnaa, waxaa la bacaanu saarno ma hayno, walaal ma hayno. Ilaahay baa sidaa igaga hadlinayo walaale, beeni midh beena walaal ku darmaaye. Faysal Gaarday walaal, waxaan ku idhi waxaan doonayaa walaal bishaa Rabadana khayr kale inaad walaal aad wax noogu soo tartaan. Dad waxaan ku idhi walaal iska baahan baanu nahay, waxa ay walaal aad u baahan, aad u tabcaansan baanu iska nahay, mid bukaya mid bad qabo walaal oo bukaanku nagu badan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Faysal, waxaad iigu tiri markaad Abdaal tagtid xaafadaha jaarka la ah soo warayso. Waxaan is aragnay gabar jaar la ah, waxay tiri oo kale roobka markuu ii yimaado buulkii maryaa saaran waad u jeedaan, biyihii baa ii soo gelayay tiri, tashtiyan baan ayaan u dhigaa bay tiri. Markaasi haddana wiig ama laba wiig waxaa qoyeysa buulkii, ilaa wixii waa maryo, biyihii bacda ka buulkii bacda ka celin lahayd biyaha ilaan ma laha, ilaan bacda biyaha ka sayriso kama sayrinayaan. Waxaan leeyahay walaalaha muxsanaadka, dee ninkii wax soo tari karo wuu jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.